Dhinaca kale, ciidamo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ciidamo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, kuwaasi oo u dhashay dalka Uganda, waxaana munaasabad soo dhaweyna loogu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay wakiilka xogeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, taliyaha ciidamada lugta ee Uganda, Sareeye Guuto Genaraal Peter Elwelu, iyo weliba madax kale. Ciidamadan ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa una dhashay dalka Uganda ayaa ka kooban 625 oo isugu jira saraakiil iyo ciidamo, 89 ka mid ah ay haween yihiin, waxaana ay ilaalin doonaan xarumaha UN-ka, shaqaalaha iyo weliba saraakiishooda. Waxaan u mahad celinayaa hogaanka ciidamada ee hoos yimaada taliyaha ciidamada difaaca, gaar ahaan taliyaha ciidanka dhulka. Waxaan hogaamin doonaa xirfad ahaan iyo weliba si hufan, ayuu yiri taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka dalka Uganda. Ciidamadan ka socda Qaramada Midoobay ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bedeleen ciidamo kale oo waqtigoodu dhammaaday, kuwaasi oo dib loogu celiyay dalkooda, waxaana sidoo kale ay ku soo aadayaan xilli ay Al-Shabaab ay sheegeen in qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ay la damacsanaayeen wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya, James Swan, oo ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir.